Qarax xooggan oo loo adeegsaday gaari waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasoo dhawaqiisa laga maqlayey guud ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed, iyadoo ay wararku sheegayaan in qaraxa lagu weeraray taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, oo xilligaasi la sheegay inuu la socday koleyo gaadiida oo maraysay waddadaasi. Sidoo kale waxaa jira waxyeello soo gaadhay dad badan oo shacab ah oo waddada marayay iyo kuwo kale oo ku sugnaa goobta goobo ganacsi oo ku yaalla halkaasi. Xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa weli soo taraya macluumaadka laga helayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxa ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyskan Banaadir ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda, waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan ilaa shan qof, halka ay ku dhaawacmeen sagaal kale oo isugu jira dad shacaba. Weli xaaladda isgoyska Banaadir ayaa cakiran, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo baaritaano ka wada halkaasi. Mid ka mid ah goob joogayaasha ku sugan isgoyska xilligii uu qaraxu dhacayay ayaa uga warramay saxaafadda.
Wuxuu leeyahay gaari soo ani maan aragin qaraxana jogtiisana waxaa meelo badan ayaa laga maqlay. Marka insha Allah waxaan leeyahay nabad Ilaahna siiyo.
Khasaare dhimashada maxaa adoo aragtay indhaha u qabteen?
Aniga khasaare iyo dhimashada waxaan arkay sideed qof oo dhimashaa waan arkay, oo laba joogto laban oo aniga mootada iga dambeeyday oo meesha jaam ku gashay, way ku gubteen wayna ku baaba'een. 8 qofood oo dhimasho iyo lix qofood oo dhaawaca waan.
Si kastaba haatee, qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falalidi ku ah amniga oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan uga dhacayay magaalada Muqdisho. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.